الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lixaafid ibni Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Waxaan ku dhex jiray kitaabu dahaara, baabu adaabu qadaa'i alxaaja. Walisabcati waxaa laga wariyey, toddobadii waxay soo saareen, can Abi Ayuub Alansaari, xadiis Abi Ayuub Alansaari uu werinayo, nebiga ka warinaya, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqde. Qaala wuxuu yihi nebigu radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: falaa tastaqbiluu alqibla, qiblada ha qaabina bi nabigu alay salatu salaam, walaa tastadbiruuhaa, hana u daba jeedinina, biqaa'idin, saxaro, walaa bowlinkaadi. Falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha la qaabilinina weeye, walaa tastadbiruuhaa, hana u duburjeedinina, biqaa'idin, idinka oo saxaroonaya, walaa bowlin, iyo kaadi toonna. Yacni idinkoo kaatiya ama saxaroonaya qiblada ha qaabilinina, hana u duburjeedinina. Qiblada waxaa loo jeedaa marka, walaakiin wuxuu yihi nabigu: shariquu, qorax ka soo baxaysta, ow qarribuu, ama qorax u dhacaysta. Qolada lala hadlayo oo leeyahay qiblada ha la qaabilinina ee maaragtay saxaro iyo kaadi, ee qorax ka soo bax u jeensada ama qorax u dhac, waa reer Madiina iyo intii jihadooda jirta. Amaa Kacbada dadka ka jira dhinaca qorax ka soo baxa ama qorax u dhaca, ayagu waxa weeye maaragtay cagsigeed bay samaynayaan. Dadka lala hadlayo oo nebigu hadda uu la hadlayo alay slam waa reer Madiina iyo dadka la mid a, dadka isku jihada yihiin ee Yeman iyo baas taqriiban Soomaaliya laftii waa soo gelaysaa. Yeman inta badan sidaas waxay isku jihay u jeedaan oo qibladu waxay ka xigtaa bayna almashriqi waalmaqrib, saasay noqonaysaa, bayna almashriq waalmaqrib. Laakiin dad waxaa jira qiblada laftigeedaba kaga soo jeensanaya, dhinaca mashriqa u soo jeensanaya, iyo dad markay maaragtay maqribka u jeensanaya. Dadkaas marka iyaga cagsigood baa laga rabaa, cagsigood. Marka nabiga wuxuu alayhi salaatu salaam: falaa tastaqbilu qiblata, qiblada hala qaabilinina, walaa tastadbiruuhaa, hana ugu jeedinina, biqaa'idin, saxaro, walaa bowlinkaadi. Markaad saxaroonaysaan iyo markaad kaashaysaan labadaba qiblada hana la qaabilinina, ha u jeensanina xaggeeda, hana u daba jeedinina. Walaakin shariquu aw qarribuu, laakiin qorax ka soo baxaysta, qorax ka soo bax u jeensada, ow qarribuu, ama qorax dhac u jeensada. Kutubta fiqiga ee Shaaficiyada ee qaarkeed markaan akhrisanaynay waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay ku qoran maaragtay qorax ka soo baxa qiblada ha u jeensan, hauna daba jeedin, qorax ka soo baxna ha u jeensan, qorax u dhacna ha u jeensan. Xagee loo jeensanaya marka? Ya waa su-aal. Maxaa lagu leeyahay? Meel dhexe waa inaad isku saas oo kale, meel dhexe waa inaad u jeensataayo dhexdhexaadkaas. Laakiin xadiisku wuxuu nas ku yahay nabiga calayh salaam in jihada khilaafsan ee qibladu meeshay kaa jirto in loo jeensanayo, qibladu meeshay kaa jirto jihada khilaafsan in loo jeensanayo loona daba jeedinayo. Maalan hadday qibladu kaa jirto dhankan maarata, sida hadda innagoo kale, waxaad u jeensanaysaa qorax ka soo bax ama qorax u dhac, saas weeye. Marka jihadu meeshay u jirto, jihada dhankay kaa jirto baadan u daba jeedinayn una jeensanayn, laakiin jihada kale aad u jeensanaysa, sidaasaana sax. Nacam, ayib. Marka waxa weeye waxaa la leeyahay meesha laga hadlayana mar walbana waa fadaaq, waa meesha bannaan. Inkastoo culamada qaarkeed ay leeyihiin bannaan iyo meel dhisme intuba waa isku mid, laakiin sidaan arki doonno inta badan meesha bannaan ayaa laga hadlaya. Ayib, xadiisku marka wuxuu yidhi, makhrajkiisa waa la soo sheego, wuxuu yidhi walisabcati, toddobadii baa soo saaray. Toddobada marka maxay ahaayeen? Waa Imaam Axmed, Bukhaari iyo Muslim iyo afartii sunanka ahayd, soo ma? Mar haddii marka Bukhaari iyo Muslimba ay ku jiraan oo xadiiska ay soo saareen, xadiisku aclaa daraja fi lxadiis weye. Marka khalaas, xadiisku waa saxiix weeye. Marka sixadiisa uma baahan inaan ku noqonno. Xadiisku toddobadaasaa soo saaray, waana saxiix weeye. Ayib, xadiiska maxaa laga qaadanayaa marka? Waxaan ka qaadanaynaa in la iska reebay in loo jeensado maaragtay qiblada loona daba jeediyo qofku marka uu xaajoonayo, xaajadaasi ha noqoto kaadi ama saxara ha noqoto. Qofku marka inuu u jeensado qiblada ama u daba jeediyo inay nahyi tahay oo la iska reebay oo aanay bannaanayn ayaan xadiiska ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska in dadka jihadaas maarata qibladu ay ka jirto mooye, maarata sida reer Madiine oo kale iyo dadka la mida iyo Yaman iyo Soomaaliya dadka la mida, wixii la mida, dadka jihadaas isku jihada yihiin.
In la amray inay u soo u jeesadaan qorax ka soo bax ama qorax u dhac, maaragtay, oo qiblada ay ka inxiraafaan qiblada. Maxaa yeele qiblada waa la xushmaynayaayo. Qiblada hadde Kacbadii sharafta lahayd baa ku taalla, waa meeshii Qur-aanku ku soo degay, waa dhulka Ilahay meeshii ugu barakaysnayd, waa meeshii Nebi Maxamed maaragtay waxyigu ugu soo degay, waa arlada Ilahay meesha ugu sharaf badnayd wey. Marka tacdiim baa ku jira. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska asalka maaragtay amarka caamka ahi ummaddiisoo dhan inuu caam ku yahay. Sharcigu markuu shay amro ama uu reebo, inay ummaddoo dhan in loo jeedo ayaan ka qaadanaynaa, ee maaragtay qolo khaasi aysan jirin. Laakiin hadda qolada la yidhi shariqow qaribi, waxaan yidhi waa reer Madiina iyo ciddii isku jiha yihiin ayaa lala hadlayaa, oo lafdigu hadda si gaara ayuu ugu dhacayaa. Amaa cidda labada jiha la tilmaamay iyadu jirtaay cagsigeed bay samaynaysaa. Masalan, xaramka markaad joogto, Kacbada waxaad arkaysaa, Kacbada dhexda ayay ku taallaa. Qof walba dadka xaramka jooga saasaa lagu wareegsan yahay, sida goobaabintoo kale. Qof walba marka waxa weeye meel buu kaga soo jeedaa, qof walba Kacbadu soo qaabilaya. Marka waxaa laga yaabaa adiga intaana ujeedo, qofna kaa soo horjeedo, qof yacni waa goobaabin weeye. Goobaabin maxaa keenaya? Kacbadii baa loo soo wada jeedaa. Dadka joogaan ka hadlaynaa sidaas way. Amaa dadka ka fog, jihada Kacbadu ka jirto ayay qaabilayaan, saxaro iyo kaadina ma la qaabilayaan, mana u daba jeedinayaan. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa xikmadda arrintaa ku jirta inay tahay Kacbada sharafta leh in la weyneeyo. Horey baynu arrintaa uga soo hadalnay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam tacliim wanaaggiisa, maxaa yeelay wuxuu inoo caddeeyey inaan Kacbada lala qaabilin xaajo, mid yar iyo mid weynba. Kadibna wuxuu ina siiyey beddelkeedii meeshaan qaabili lahayn, oo wuxuu ina amray jihooyinka kale Kacbadu aysan jirin inaan qaabillo wey. Ayib, sharcigeennu baab ma ummadda isla muslimiinta baab kama reebo ama meel kama celiyo ilaa baab kale u furaa, ilaa baab kale ayuu u furaa. Oo waxa weeye shareecadu markay wax kaa reebto, sida tusaale ahaan markii ribada la reebay, ganacsigaa la reebay, sooma? Ilahay wuxuu leey: "Wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba." Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beycuu xalaaleeyey, ribadana waa xarimay. Macnaheedu marka ummadda muslimiinta ah marka wax laga xarimayo, waxbaa loo furay. Zinadii baa la xarimay, nikaaxii baa loo furay, ma garanaysa? Yani waxa weeye qofka muslima markii wax lagaa reebayo, beddelkeed baa lagu siinaya, saas weeye. Sida xadiiskii waad garanaysaan, qisadii maaragtay ninkii Nabiga inta u keenay timirta oo yidhi maaragtay, wuxuu ku yidhi: "Timirtaan gad, kadibna timirtaan markaad gaddo lacagteeda muxuu ahaa timir kaloo fiican kusoo gad." Intuu yidhi maaragtay timir fiican u keenay oo yidhi saasaan kusoo gaday oo saas. Nacam. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa culimmadu waxay leeyihiin qofka la leeyahay yuu u daba jeedin ama yuu qaabilin, ma dadka meesha muxuu ahaa derbiga ku wareegsan yahayba oo teedka ku dhex jiraba, mase waa dadka bannaanka jooga? Masaladaas culimmadu waa ku kala tagsan yihiin. Ragga qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo jeeda dadka bannaanka jooga, waxayna daliishanayaan xadiisu Bukhaari iyo Muslim soo saareen oo Ibni Cumarna uu Nabiga ka warinayo, uu leeyahay: "Raqiitu yowman calaa beyti Xafsa." Waxaan koray maalin guriga Xafsa ayaan koray. Xafsana waa walaashiis Xafsa, Xafsa bintu Cumar radia Allahu canhuma. Fara'aytu nabiya sala Allahu alay waslam yaqdii xaajatahu mustaqbila Shaam mustadbira alkacba. Waxaan arkay Nebiga oo xaajo gudanayo oo xagga maaragtay Kacbada u daba jeediyey, Shaamna qaabilsan. Macnaha musqulahaasi dabcan afka waa ka furaayeen. Marka ilmo yar buu ahaa, gurigu iska koray, kadibna dee Nebigu xaajo gudanayo ayuu arkay oo dhanku u jeeday. Marka dhanku u jeeday. Marka culimmada waxay leeyihiin, rag badan maaragta waxay leeyihiin xadiiskaas marka la fiiriyo waxaa laga hadlayaa hadday meeshu teed tahay, arrintaas waxa weeye bay leeyihiin dhib ma leh bay leeyihiin. Laakiin waxaa maaragtay bannaanka laga hadlay. Ragga qaarkoodna waxay leeyihiin arrintaasi ha noqoto ama meel dhisan ama meel bannaan ha noqotee, marnaba lama ogola, marnaba lama ogola, ma garanaysa? Ayib, a'immadu marka waa kala saareenoo waxay yidhaahdeen meel dhismaa markii lagu dhex jiro way dhib ma laha, qofku jihadu rub u jeensan karaa. Laakiin markii bannaanka la joogo oo qibladii uu toos u qaabilayo ama u daba jeedinayo, arrintaasi ma bannaana. Nacam. Ragga saas ku tegayna waxaa ka mid ah Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Axmed, Isxaaq, Ibnu Cumarna waa laga wariyey, Shacbi, ma garanaysa? Sidaas ayayna maaragtay muxuuha ku tageen. Sida raajixana waa sidaas oo aimada saddexda iyo maaragtay sidaas ayaa yani qofka hadduu meel dhismaa ku dhex jiro oo teed ku jiro, derbigaasaa kala celinaya, derbigaas Ayaa kala celinaya. Nacam. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat waxay tihi ina nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi man ata alqaa'ida qofka kor tagaayi falyastatir ha is asturo. Qaa'id waxaa la yidhahdaa qofka marka maxay maaragtay uu xaajoonayo oo xaajada aado, markuu xaajo tago. Marka af Soomaaliga waa la asturaayo, sida Carabiga u asturay, diinta u asturtay baa loo asturaa. Alqaa'ida waxaa la yidhahdaa asal Carabta waxay u taqaanaa meesha godan, waxaa loogu magac daray marka xaajadii laftigeedii. Marka qofkaasi waa kor tegey, xaajuu aaday, duurkuu aaday, hawdkuu aaday, jiqduu aaday, waxaa rabtaba dheh, yani waa qof xaajo doontay. Waa markii laga hadlayo meel bannaan. Ama meeshii laga hadlayo maarata markay dhisantaha musqulaha laftiyadu, dadka dee diinta ku dhaqmaya musqulaha xataa uma jeediyaan markay dhisanayaan, xagga qiblada uma jeediyaan, xagga qiblada uma jeediyaan. Musqulaha waxaad arkaysaa dadka ahlulcilmiga waxay kuleeyihin musqusha qiblada ha u jeedin. Marka guriga markaad dhisanayso weligaa allaha musqushaada qiblada ha u jeedini, ka jeedi dhan kale u jeedi qiblada. Ha qiblada ha u jeedin, hana u dhabar jeedin, hana u jeedin, saas way macna. Marka nabigu wuxuu alayhi salaam man ata alqaa'ida qofkii maaragtay saxaroonayaay falyastatir haysasur. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey. Xadiiska marka waxa weeye waa la daciifiyeyo, waxaa laga hadlayaa in cawrada la asturo. Ragga daciifiyey waxaa ka mid a Albani baa ka mid a, fi daciifi Ibni Maaja buu ku daciifiyey, iyo Abu Daawuud iyo daciif aljaamic iyo Mishkaat almasaabiix. Ayib, laakiin rag kale waxay leeyihiin isnaadka xadiisku waa xasanoo waxaa jira sanad kale oo Abu Hurayra uu warinayo oo xasana. Ama Caaishata waxay leeyihiin waa wahmi, sanadkan Caaisha ah waa wahmi bay leeyihiin, mid kale oo Abu Hurayra ah baa jiraoo kaasaa xasana. Kaa waxaa wariyey maaragtay asxaabu sunan ayaa wariyey, Abu Hurayre midka laga warinayo. Waxaa kaloo wariyey maaragtay Ibnu Xibbaan ayaa isna soo saaray, asxaabu sunanna waa soo saareen, Xaakim, Bayhaqi. Muxadisiintana waxay yidhaahdeen wuxuu ku wareegayaa calaa Abi Saciid Alximsi Alxibraani. Waxaa la yidhi ninkaasi waa saxaabi, laakiin ninkaasi saxaabi ma aha. Arrinta lagu haysto wey middaaskeeda. Waxay dhaheen saxaabi ma aha oo arrintaasi ma ansixin. Ayib, waxay kaloo yidhahdeen ninkaa la yidhaahdo Xuseen Alxibraani majhuul weeye yidhaahdeen. Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu yidhi waa sheekh, wuxuu ahaa nin maaragtay runlow buu ahaa. Ibnu Xibbaanna wuxuu ku daray fi hiqaat, Daaraqudni sidoo kale. Raggaasi marka adigu hadal bay geliyeen, laakiin raggan dambe waxay sugayaan ninka la yahay Abaa Saciid Alkhayr baa la odhan jiraa, layahay saxaabi buu ahaa. Alxaafid Ibnu Xajarna fi lfatxiga wuxuu ku sugay sanadka isaga xadiiska inuu xasan yahay. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Ibnu Xibbaan, Xaakim, Nawawi iyo Ibnu Mulaqin. Mar haddii xadiisku marka sugan yahay, axkaam ayaa laga qaadanayaa. Axkaamtana waxaa ka mid a in lays amray in lays asturo marka la xaajo gudanayo. Xaajadaasi ha noqoto midii weynayd oo xaajadii saxaradii ha noqoto ama kaadida ha noqoto, in lays asturo, cawrada la asturo ayaa laga qaadanaya. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inay waajib tahay in lays asturo, xaaraamna ay tahay cawrada qofku inuu banneeyo xaaladaas iyada ah, ilaa wixii sharcigu soo reebay mooyaane. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa jirka intiisa kale qof markuu xaajo gudanayo maaragtay isaga laftiga inuu is asturo inay akhlaaqda wanaagsan ka mid tahay, oo dadka laftigoodu inaysan arag, sidaas ayaa wanaagsan maaragtay. Nacam. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ilaahay raalliha ka noqdee, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga kaana wuxuu ahaa idaa kharaja markuu ka soo baxo min alqaa'idi meesha lagu saxaroonayo, macnaha waxa weye qaa'ida waxaa la yidhahdaa xaajada ama meesha lagu xaajo guto, musqusha weeyehe. Qaala wuxuu odhan jiray qufraanaka, yacni as'aluka qufraanaka, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dambi dhaafkaaga, dambi dhaaf baan ku weydiisanaya, as'aluka qufraanaka, macnaha saas wa. Marka qaa'id iyo khalaa iyo intaasoo dhan waxa weeye waxaa loo jeedaa musqusha. Xamaam baa la yidhaahdaa, Carabta waxay u taqaanaa xamaam luqadda Carabiga. Waxaa kaloo la yidhahdaa dowraatulmiyaahna waa la yidhaahdaa, ma garanaysaa? Xamaam iyo dowraatulmiyaah iyo luqadaha hadda Carabiga ee loo isticmaalo fusxada ah saasaa loo isticmaalaa. Laakiin shareecadu qaa'idna waa u isticmaashay, khalana waa u isticmaashay. Waa khalaa marka waa meel bannaan, qaa'idna waxa weeye meelaha godan oo maaragtay lagu xaajo guto. Marka waa musqusha calaa kulli xaal. Innagu waxaan idhahdaa waxaan u naqaanaa musqusha weeye af Soomaaliga. Kaana wuxuu nabigu ana nabiga sala allahu alayhi wasallam nabigu kaana wuxuu ahaa idaa kharaja min alqaa'id markuu ka soo baxo meeshuu ku xaajo gudanayo waa musqushii, qaala wuxuu odhan jiray qufraanaka, ilaahow dambi dhaaf baan ku weydiisanayaa, yani asaluka qufraanaka. Akhrajahu alkhamsa, shantii baa xadiiska soo saaray. Shantu maxay yihiin? Waa Axmed iyo Afartii sunanta ahayd weeye. Wa saxaxahu Abu Xaatim. Abu Xaatimna xadiiska wuxuu ka dhigay saxiix. Maxamed ibnu Idriis Alraazi ayaa la yidhaahdaa. Waxay isku magac yihiin Maxamed ibnu Idriis Ashaafici, Imaam Shaafici bay isku magac yihiin macnaha marka, laakiin Alraasi iyo Ashaafici bay kala yihiin. Nacam. Walxaakim sidoo kale xadiiska asagana waxaa saxiixiyey Xaakim, Alxaakim baa isna saxiixiyey xadiiska. Waxaa kaloo asaguna maaragtay muxuu ahaa Xasan ka dhigay alimaam Alcalaama Albani raximah llahu tacaala fi Saxiixi Aljaamici Sagiir. Sidoo kale waa Irwaa Lqaliil, kitaabkiisa Irwaa Lqaliilka la yidhahdana asna saxiix Xasan buu kaga dhigay. Nacam. Darajada marka xadiiska shanta ahi waxa weeye, waxaa markii la isu geeyo xadiiska isku soo celiso, xadiisku waa saxiix weeye oo shanta ma soo saaray raggaasina way saxiix. Waxaa kaloo xadiiska isaguna saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Ibnu Jaaruud, Nawawi iyo Dahabi, intuba iyaguna xadiiska way saxiixiyeen. Idan darajada xadiisku waa saxiix wey. Xadiiska marka maxaan ka qaadanaynaa? Axkaamta laga qaadanaya waxaa ka mid a inay sunno tahay musqusha marka laga soo baxo in la yidhaahdo "Gufraanaka", sidii markii horeba aan soo maray oo musqusha marka la gelayo in la yidhaahdo maxay, lugta la hormariyo maaragta bidixda ah oo la yidhahdo "Allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith". Sidoo kale marka laga soo baxayana waxaa la soo hormarinayaa midigta, qufraanakana la odhanaya, qufraanaka ayaa la odhanaya. Tii horena maxaa la samaynayey? Bidixdaa la hormarinayey, adkaarta la markii laga soo baxayana adkaar baa lagu soo baxayaa, marka la gelayana adkaar baa lagu gelaya. Marka labadaba sidaas waay. Nacam. Ayib, marka waa sidaas weeye, waa marka xaajada la gudanayo saas weeye. Nacam. Ayib, haddii macnaha waxaa la leeyahay qufraanaka macnaheedu waxa weeye Ilaahu dambi dhaaf baan ku weydiisanayaa, dambi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Oo waxaa la yidhi maxaa dambi dhaafka ay tahay? Nabiga calayhi salatu wasalaam dembigiisii horey kii dambe waa la dhaafay. Ilahay waa tuula yakfir laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Maxay tahay marka? Dadka qaar waxay leeyihiin nabiga calayhi salaam aamuskaas uu aamusnaayo dikriga Ilaahay ka aamusnaa dartiis buu maaragtay muxuu ahaa qufraanaka u leeyahay. Taasina waxa weeye waa laga daba tago. Waxaa la yidhi musqusha marka la gelayo in la aamusaa waaba sharciyo, dikriga Ilaahay meelahaasoo kale in lagu xuso maba ahaba. Nacam. Nebigana dembigiisa hore kii dambe waa la dhaafay. Calaa kulli xaal nebigu arrintaas iyada ah ummaddiisa ayuu horta u jidaynaya, waa tashriic oo ummaddiisu inay kaga dayato. Ilaa nebigu hadduu maaragtay Ilaahay u dambi dhaafay ummaddiisu waxa weeye waa ummaddii way dambaabaysaa soo ma? Ummadda horta waxa weeye waa loo jidaynayo, tashriic weye nebiga ummaddu inay kaga dayato, waa qodob. Qodobka labaadna waxaa la yidhi arrintan ducadaani nooc shukrinaqah baa ku jira oo insaanka wixii jirkiisa raashinkii insaanku cunay oo jirkiisa wixii nafciga uu kala haray, fadalaadkii iyo wixii dhibayey, saxaradii iyo wixii kaadidii jirkiisa dhibayey, inuu Ilaahay ka soo saaray culayskii una kana nafisay oy dhibayey culayskaasi, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaaf weydiisto. Marka nooc shukriya baa ku jira baa layidhi, nooc shukriya ayaa ku jira. Ahay, si nooc shukriya ayaa ku jira, sidaas wey. Nacam. Waxaa la mid a sidoo kale qof markuu weesaysto inuu maaragtay ashhadu an laa ilaaha illa Allah, inuu tawxiidka akhriyo. Waxaa la yidhi qofku baadinka markuu daahirka markuu nadiifiyo ayuu baadinkana caqiidadiisa ku nadiifinaya, tawxiidka ku nadiifinaya wey. Sidaas wey marka. Nacam. Abu Xaatim Maxamed ibn Idriis Alraazi wuxuu leeyahay asaxu ma fi lbaabi xadiisu Caaisha. Baabkan musqusha marka laga soo baxayo adkaarta ku soo aroortay waxaa ugu saxiixsan xadiiska Caaisha. Waxaan kale oo dadku daldalayaan oo maaragtay alxamdu lilah aladii caafaani mima muxuu ahaa saasoo kale ma ansixin, ma sugna. Ha, alxamdulilah alladii caafaani mima adaami, saasoo kale waxyaalo badan bay dadku akhriyaan, ma sugna axaadiistaas. Baabkaas xadiis sugan oo saxiixa oo ku soo arooray oo nabiga ka sugan waxaa ka jira xadiiska Caaisha bes. Wax kale oo dhan dadku akhrinayaan wax sugan ma. Idan marka midkaan unbaad qabsanaysaa, waxaan kale oo dhan maarata la akhriyayo waad iska daynaysaa. Markaad tusha ka soo baxayso qufraanaka unbaad leedahay, qufraanaka ilaah, as'aluka qufraanaka, yani as'aluka qufraanaka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, Ilaahu dambi dhaaf baan ku weydiisanayaa, saasaad odhanaysa. Nacam. Ayib. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ata nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu wuu tegey min alqaa'idi, meelaha lagu xaajoodo, yani kortagga iyo meelaha lagu xaajoodo, yani musqusha aan dhahno innagu hadda musqusha aan kusoo gaabsanno. Fa amaranii wuxuu ifaray an aatiyahu inaan u keeno bihalaaثati axjaarin, saddex dhagax. Fawajadtu waxaan helay xajarayni, laba dhagax ayaan helay, walam ajid haalian, mid saddexaadna ma helin. Faataytu waxaan u keenay birawthin, saala ayaan u keenay. Fa akhadahumaa wuu qaatay labadii dhagax, wa alqa arawthata, digadiina saaladiina waa iska tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi innahaa riksun, waa najaaso.
Akhrajahu Albukhaari baa xadiiska soo saaray. Wazaada Axmed, Imaam Axmed ibnu Xanbalna wuxuu siyaadiyey, iyo wadaara Qudniyu, Daara Qudni waxay siyaadiyeen, i'tinii bigayrihaa, ii keen waxaan iyada ahayn. Yacni labadii dhagax inta dhigtay wuxuu ku yidhi ii keen inaan iyada ahayn, waxaan iyada ahayn. Marka ata nabiyu sal alay wasalama min alqaa'idi, innagu hadda masquul baynu ku macnaynay, laakiin masquul ma aha. Waxaa loo jeedaa waa nebigu markaa wuxuu aaday meel duurka ah oo maaragtay wuu kor tegey. Af Soomaalkaasaa lagu yidhahda kelmaddaas, wuu kor tegey. Hebel xaggee aaday? Dadka waxay ku leeyihin hebel wuu kor tegey. Marka waa kelmad wanaagsan oo asturan, badelkii la odhan lahaa maaragtay waxaasuu soo samaynaya, hadal wanaagsan oo ladiifa baa la leeyahay. Hebel xaggee aaday qofkaas? Hebel wuu kor tegey ama wuu xaajo doontay, wuu soo xaajo gudanaya. Waa af Soomaali wanaagsan. Ayib, macnaha waxa weeye qofku markuu duurka aado, markuu aado hawdka ama kaynta ama jiqda ama waxaa tidhaahdaba dheh, dhulka macnaa dhirta leh baa la yidhahdaa. Qofku markuu intuu qaato uu aadaa waxaa la yidhahdaa hebel wuxuu aaday, maxaa u taqaani ya duurka soo ma? Duurka iyo kaynta iyo jiqda iyo hawdka iyo korka kulle waa isku wada mid, intuba waa isku wada macne intaas oo dhan. Marka luqadaha kala duwan af Soomaaligana waxaa lagu soo gaabiyaa hebel wuu kor tegey, wuu xaajo doontay, duurku aaday, duurku aaday iska dheh, saas oo kale. Marka nabiga alayh salatu salaam wuxuu aaday maxay? Duurku aaday aan dhahno, ama wuu kor tegey ama wuu xaajo tegey. Leanna waxay musqulaha hadda jooga, musqulaha hadda la isticmaalo dhagaxla lama galo. Musqulaha hadda la isticmaalo tuubooyinka iyo tuubeeb yar baa qaada ee maaragtay biyaha iyo waxyaalahaas. Marka lalama galo dhagax iyo waxyaalo aad adag lalama galo, illa way xirayaan, soo ma? Laakiin meelaha baadiyaha qofku markuu soo xaajo guto dhagaxii iyo meeshiiba uga tegayaayo, roob baa imanayo, dabayl baa imanayso, dhagaxii muddo kadib waaba nadiifba ama roob baaba dhaqayaba oo meesha duurka ah cidlada ah. Marka nabigu wuxuu aaday min alqaa'idi, yani meesha maarata duurka ayuu aaday, meesha kusoo xaajo gudanayey. Waa Mascuud baa warinaya. Marka wiil yar dhalinyaro buu ahaa. Marka fa amarani, wuxuu i faray an aatiyahu, inaan u keeno, bisalaasati axjaarin, saddex dhagax, saddex dhagaxoo maxay uu ku istijoodo. Fawajadtuhu, waxaan helay buu yidhi, xajarayni, laba dhagax baan soo helay. Walam ajid haalian, mid saddexaadna ma soo helin, oo labadii marka labadii dhagax baan soo qaatay. Fa ataytuhu, markaasaan waxaan saddex kaga soo dhigay birawthatin, saalo. Rows haddii la yidhaahdo ariga waxaa la yidhahdaa digo. Dabcan ariga waa yar yar, laakiin rows waa waxyaalaha ka bilowda dameeraha iyo lo'da iyo geela iyo waxyaalaha waaweyn oo gacantu qaban karto, yaa waxaa la yidhahdaa rows ama saalo. Saas oo kale lo'da iyo fanta la yidhahdaa filaya, soo ma ahayn? Faakhadahumaa, nabigu wuxuu qaatay, faakhadahumaa, labadii dhagax buu qaatay. Wa alqa rawsata, saaladiina waa iska tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi, innahaa rijsun, waa najaaso. Akhrajahu Albukhaari baa xadiiska soo saaray. Wazaada Axmed, Axmedna wuxuu siyaadiyey, wa Daara Qudniyu, Daara Qudniba, itinii bigayriha, iyada waxaan ahayn ii keen. Nacam. Ayib, xadiiska marka wuxuu inoo sheegayaa maaragtay dhowr waxyaalood baa xadiiska ku jira ama fawaa'id badan baa ku jirta. Midda koowaad waxa weeye rawthada waxaa la yidhi nebigu uu yidhi rijsun ay tahay, waxaa la leeyahay waxay ahayd saalo dameer bay ahayd, dameer ayay ahaydoo waxay dameer ayay ahayd baa layidhi. Dameerkina saaad la socotaan kaadidiisa iyo saaladiisuba waa najaaso, saaladiisa iyo kaadidiisu waa najaaso, ila lama cuno. Dayib, xadiis baan arrintaa caddaynayaho ziyaado waxaa jirta Ibnu Khuzayma uu soo saaray oo wuxuu leeyahay innahaa kaanat rawsata ximaarin, waxay ahayd saalo dameer. Midda saddexaad waxay ahayd dameer ayay ahayd, oo macnaha waxa weeye marka Ibnu Mascuud marka waxaa muuqata inuu u keenay saalo dameer, inuu u keenay baa muuqata. Marka iyada buu iska tuuray, labadii dhagaxna nebigu calayhi salaatu salaam waa la haray. Kadibna wuxuu amray inuu u keeno mid kale inuu u keeno. Ayib, xadiiska daahirkiisu waxaad moodaa nebigu inuu doonayo inuu ku gaabsado, sida ka muuqata dhagax inuu ku gaabsado saddexda ah. Sidaa awgeed wuxuu ka dalbay mid saddexaad buu ka dalbay, ilaa waatay ahayd saddex dhagax in lagu istijoodo. Nacam, waana inta maaragtay sharcigu amrayo oo lagu istijoodo saddex dhagax ayaa laga rabaa. Maxaa yeele xadiiskii Salmaan ayaan ku soo marray, uu nabigu yidhi ow an nastanjiya biaqali alaaati axjaar, yani waxaana la amray maaragtay inaanan ku istijoon wax ka yar saddex dhagax, saas oo kale. Waxaa la leeyahay marka maaragtay hadduu biyo raacinayo saddexda ma dalbeen, laakiin saddex dhagax saddexaad buu dalbayo. Sidaa awgeed waxa weeye inuu dhagaxda ku gaabsanayay marka uusan biyo haysan baa muuqatay. Nacam, maxaa yeelay qofka raba inuu biyo isticmaalo labada dhagax waa isaga filan tahay, markuu xaajo isaga khafiifiyo saxarada markaas ayuu dhaqayaa.
Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inuu caddaynayo inay xaaraam tahay in lagu istijoodo digada, ee waxaan ka wadaa saalada dameerka, saalada dameeraha. Ciladana nabigu waa sheegay, wuxuu yidhi waa najaaso, waa najaaso. Waxaana soo marray xayawaanka aan la cunin kaadidooda iyo diga saaladooda inay najaaso tahay. Nacam, saasaan soo marray. Ayib, waxay kaloo fuqahadu xadiiskan ka qaataan mar walba istijada in laga rabo inay witir noqoto, saddex dhagax ayay ka qaataan, oo waxay ku leeyihiin waa inay saddex dhagax yihiin. Xadiiskan ay ka qaataan oo xadiiskan ay qaataan maarta. Maxaa nabigu waxay dhaheen saddex dhagax ayuu nabigu dalbay. Ha, saddex dhagax ayuu dalbay. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaa nabiga calayhi salatu slam tacliim wanaaggiisa. Markii Ibn Mascuud digada saalada ka diiday, ciladii buu u sheegay, ciladii ayuu sheegay. Xadiisku wuxuu Ibn Xajar wuxuu xadiiskan u keenay oo ku radinayaa nimanka Xanafiyada, waxay qabaaniin in lagu istijoon karo laba dhagax, laba dhagax. Marka waxa weeye maaragtay muxuu ahaa inaysan saddex keliya in laga rabo ayuu ku radinaya, saddex laga doonay nabigu itina bikayriha. Saas riwaayad dambe u keenay. Riwaayadan Axmed iyo Daaraqudni wuxuu u keenay Ibnu Xajar in nebigu uu saddex dhagax ee lagu istijoonayo uu mid kale dalbay, itina bikayriha. Nacam, waxyaalaha marka waxaan halkan marka ka baranaynaa waxyaalaha hilibkooda la cuno, hilibkooda waxyaalaha la cuno saaladoodu iyo kaadidoodu waa daahir, sida ariga iyo lo'da iyo geela, laakiin saaladooda laguma istijoon karo. Waa inoo imaan doontaa, saaladooda laguma istijoon karo, oo saalo sideedaba laguma istijoon karo, lafna laguma istijoon karo, waa inoo iman doontaa. Amaa kan isagoo saalo ahaa wuxuu sii dheer yahay najaasanimo, oo hadduu ahaan lahaa masalan saalo geel ma lagu istijoon lahaa? Maya, laguma istijoon karo. Hadday mid lo'aa tahayna laguma istijoon karo, ayadana waa u tegi doonaa, xadiis soo socota ayaa inoo sheegaysa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raalliga ka noqday, qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi nahaa wuxuu reebay an yustanjiya bicadmin, in lagu istijoodo laf, ow rawthin ama digo, yani maaragtay saalo in lagu istijoodo saalo. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu: innahumaa laa yudahiraani, labadaasi ma dahiraan, labadaasi laguma istijoon karaho, ma dahiraan. Waa maxay? Waa laftii iyo saaladii. Rawaahu Daaraqudni baa xadiiska wariyey, waa saxaxahu, xadiiskana Daaraqudni saxiix buu ka dhigay. Xadiiskan marka wuxuu caddaynayaa maaragtay in digada iyo lafta aan lagu istijoon karin, aysan wax daahirin. Cilad kalena waa jirtaa, waa inoo iman doontaa. Ayib, xadiiska marka waxaa soo saaray Imaam Albukhaari fii saxiixihi ayuu soo saaray, maaragtay mid arrin u dhow. Sidoo kale maaragtay xadiiska waxaa wariyey Daaraqudni, markuu soo saarana wuxuu ku yidhi sanadkiisu waa saxiix. Sidoo kale Ibn Daqiiq Alciid fi Limaam buu ku soo saaray. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi xadiiska sanadkiisu waa xasan. Ayib, xadiiska marka maxaa laga qaadanaya? Axkaamtan ka qaadanaya waxaa ka mid a in la iska reebay oo ay aanaysan bannaanayn in lagu istijoodo lafta, maxaa yeelay laftu wax ma daahirto, laguma istijoon karo. Kow, xikmadda ku jirtana waxa weeye arrinkaas xadiis Bukhaariga maaragtay uu soo saaray, Abu Hurayra uu warinayo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii maaragtay la weydiiyey: yaa rasuulallaahi, maa baalu lcadmi, arrinka lafta muxuu yahay, maxaan lafta loogu istijoon karin? Faqaala wuxuu yidhi: hiya dacaamu ikhwaanikum min aljinni, waa walaalihiinna jinniga ah raashinkooda. Marka cilladdu wataas. Kow, horta ma dahirto, haddana cillad kalea jirta oo aan loo ogoleyn in la wasakheeyo. Oo maxay tahay cilladdaasi? Walaalaheenna mu'miniinta jinniga ayaa hilib loo saaraayo ay raashin u tahay lafuhu. Lafahan innaga aan dhammaysana iska tuuray, walaalaha muslim moogtahay jinniga laba qaybood bay u qaybsamaan, gaalo iyo muslimiin. Muslimiinta jinnigu marka waa walaalaheen wey, walaalaheen wey, soo ma? Idan waxaa hilib waxaa raashin loo saaraa oo laga quudiyaa muslimiinta jinniga lafaha aan inagu tuurayno. Sidaa awgeed in laga wasakheeyo lama ogola. Nebigu wuxuu yidhi: hiya dacaamu ikhwaanikum min aljinni, waa raashinkii walaalihiinna jinniga ah, marka ha ka wasakhaynina lafaha. Marka taasi marka waa arrinta iyada ah wey. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa in la reebay in lagu istijoodo maxay iyadana digada, oo digada iyaduna waxa weeye maaragtay muxuu ahaa saaladu iyaduna wax ma dahirto. Xadiiskii maaragtay hore ayaana inoo sheegayo markaysan xoolo ahayn oo ay tahay masalan midda dameeraha, ayadu taasi waa najaaso, laakiin midda xoolaha iyagu waxa weeye maaragtay muxuu ahaa najaaso maaha. Laakiin iyada laftigooda riwaayo kalea jirtaho, xoolahooda ayaa cuna. Ha, wuxuu yihi calaf xoolahooda looga dhigaa saalada xoolaheenna, xoolahooda ayaa calaf u tahay oo cuna. Lafahana waxa weeye mu'miniinta jinniga ayay raashin u yihiin, marka ha ka wasakhaynayna. Laakiin Saalada xoolaha daahir waa, najaasa maaha. Nacam. Sidoo kale waxaa lagu istijoon karaa oo maaragtay alwaaxda iyo maaragtay warqadaha iyo maaragtay mandiilada loogu tala, warqadaha musqulaha loogu talagalay iyo wax allaale iyo wixii maaragtay qofku isku daahirin karo ayaa maaragtay muxuu ahaa lagu istijoon karaa. Nacam. Ayib, sidaas wey. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa in aan maaragtay masaalixda caamka in la ilaaliyo. Diinteennu wax walba ilaalisay, xataa masaalixdii jinniga, muslimiinta jinniga xoolahooda iyo dadkoodaba shareecada islaamku waa ilaalisay, oo waa arrin qaybiya oo lafahaas muslimiinta jinniga ayaa wax ka cuna. Marka in laga wasakheeyo lama rabo, in laga wasakheeyo lama rabo. Saalada xoolaheennana ayagana xoolahooda ayay calaf u tahay. Digada maaragtay muxuu ahaa waxyaalaha aan la cuninna saaladooduna ayadu daahirba maahe, waa rijsi wey. Nacam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilahi raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: istanzihuu min albawli, kaadida iska hagaajiya ama iska hufa ama iska ilaaliya. Inta luqadda intaa rabtaba dheh, kelmadda rabtaba isticmaal. Maxaa yeelay fa ina caamata cadaabi alqabri, cadaabilqabriga intiisa ugu badane waxa weeye minhu, waxay ka imanaysaa kaadida, kaadiday ka imanaysa, kaadida ay ka imanaysaa. Rawaahu Daaraqudniyi baa xadiiska wariyey. Walilxaakimna waxaa u sugnaatay uu soo saaray akharu cadaabi alqabri, cadaabilqabriga intiisa badan min albawli, kaadida ayay ka ahaatay. Wa huwa saxiixu lisnaad, sanadkiisuna waa saxiix. Marka xadiiskan isaguna wuxuu inoo sheegayaa maadaama aan ku jiray baabu adaabi qadaa alxaaja iyo dahaaro aan ku jiray, keliya ma aha kaadidu waa najaas sax, salaaddii kaa ansixi mayso, salaaddii iyo cibaadadii markii fasahaadkeeda waxaaba sii dheer ciqaab kaloo ukhrawiyaa sii dheer, oo qofka aan kaadida iska ilaalin oo jirkiisa ay gaargaarto oo dharkiisa ay gaarto, qofkaasi qabrigaa lagu ciqaabayaa, qabriga ayaa lagu ciqaabaya. Nacam. Nabigu wuxuu marka istanzihuu min albawli, war kaadida iska hagaajiya, kaadida iska hufa, kaadida iska ilaaliya. Fa ina caamata cadaabi alqabri, cadaab qabriga intiisa ugu badana waxa weeye minhu, kaadidaas ayay ka imanaysaa, kaadi qofka ku dulduushay ayay ka imanaysaa. Marka waxaa dhacdaa maalan sidan hadda gaaladu sameeyaan, iyagoo kaa taagan intay kalleetiyaan ay kaadidii ku firdhayso, lama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn wax adag inaad ku dulkaadido, lanno adoo masalan fadhiya haddaad wax adag ku dulkaadido, kaadida waa kugu soo noqonaysa. Marka meelaha maalan baadiyaha oo kale carrada waa inaad meel jilicsan oo inaad raadisaa. Nabigu eebadiisu maaragtay muxuu ahaa baashi takiga ayuu ku qodi jiray, carrada ku jilcin jiray. Marka inay kuu soo noqoto ama dharkaaga ama korkaaga waa inaad iska ilaalisa. Waa najaaso, korkii iyo dharkii way najaasaynaysaa, salaadiina way kaa burinaysaa. Laakiin waxaaba sii dheer oo xadiiskan inoo sheegay arrin qaybi ah oo ah qofka qabriga in cadaabulqabriga intiisa ugu badan waxaa ka mid a maxay? Kaadida oo aan la iska ilaalin wey. Marka waa arrin halisa wey. Rawahu Daaraqudni xadiiska wariyey. Walilxaakim wuxuu soo saaray aktaru cadaabi alqabri, cadaabulqabriga intiisa badanna waxa weeye min albawli, kaadidaanu aan la iska hagaajin bay ka imanaysaa. Wahuwa saxiixu lisnaad. Darajada xadiisku marka waa saxiixo. Xadiis kale oo isna shaahid u ah baa wuxuu ku sugan yahay saxiixeynka, oo xadiiskii aad garanaysaan oo labadii qof oo la cadaabayo nebiga asxaabta intay soo mareen way nebigu labadan qabri waa la cadaabayaa, wax weyna loo cadaabi mayo. Ama axaduhumaa fakaana laa yastansihu min albawl, oo kama qaala sal slam, mid ka midi kaadida iskama ilaalin jirin. Wa ama alaakhar fakaana yamshi binamiima, kan kalena dadku isku diri jiray. Labadaas waa fitnat masiixi dajaal. Ducooyinka Ilaahay amray afarta ah waxaa ka mid ah cadaabulqabriga. Ilaahay subxaana wa tacala marka waxaa la rabaa markaad ducaysanayso inaad ducadaas ku ducaysato Ilaahay inuu cadaabulqabriga maaragtay muxuu ahaa kaamigul. Cadaabulqabriga waa wax dhib badan. Midda kale waa waqti dheer, ha yani waxaa laga yaaba qofku kumayaal sano qabriga inuu ku jiro intaana la cadaabayo, ha saas oo kale. Marka qofka qur-aanka xataa waa ku sugan tahay, Ilah baa kan odhanaya: annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya, magaranaysa, wayowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Marka waxaa la leeyahay, culamadu waxay leeyihiin qofka acmaashii adduunka uu samayn jiray qayb waxaa loogu laga abaalmarinaya qabriga. In kaana khayran, hadday ahayd qabrigaas ayaa wanaag loogu jaasinaya. Camal xadiiskii waa tuha, qof baa u imanaya wanaagsan oo suuro wanaagsan oo dhar fiican, markaas war maxaad ahayd? Nin fiican baad ahayd, camalkaagii baan ahay buu leeyahay. Markaasuu heshanayaayo jannada meel looga dulanaya. Haddii kalena waxaa imanaya qof fool xun, war maxaad mid kaar qabaad tahay, camalkaaga xumaan baan ahay. Marka waa sidaas. Marka qabriga qofka hadduu wanaag samayn jiray camalkiisi wanaagsanaabaa ugu imanaya, hadduu xumaan samayn jirana camalkiisi xumaa ayaa meeshaas ugu imanaya maaragtay, oo cadaab baa meeshaas uu ku mudaysan, acuudu billah.
وعن سراقة بن مالك رضي الله عنه، سراقة بن مالك بن Jucshum, ninkan waa garanaysaa, ninka qisada cajiibka lahaa weeye. Waa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar radia allahu canhu ninkii dabagalay wey, ninta faraska qaatay oo Quraysh ay tiri ninkii maanta keena Maxamed madaxiisa, ninkii keena 100 halaad buu leeyahy, oo Qurayshi raadisay oo arkay maaragtay oo faraska ka daba qaatay oo faraskii markuu kusoo dhado dhulka uu galay. Waad garanaysaan qisadii macruufka ahayd, Suraaqat bin Malik, oo markii dambe kusoo mar markuu kusoo faraska dhulkuu gelayey, markii dambe yidhi maaragtay bal hallay badbaadiyo oo muxuu idin sheegi mayaho maaragtay muxuu ahaa, oo isagaa naftiisa u baqayba, isna faraskii ka dhacay, faraskiina dhulku maaragtay dhulku ayuu gelay markuu kusoo dhawaadaba, ilaa Ilaahay baa ilanaya subxaanahu wa tacaala. Marka ninkii oo islaamay oo saxaabi noqday wey maalintaas haddee maaragtay ma ahayn saxaabi ma ahayn markii nabiga ay Abubakar hijroonayeen. Dabcan Qurayshtii buu ka mid ahaa, waana reer Quraysheed, ninkaani Qurayshi weeye. Marka waa ninkaa ninka xadiiska warinaya, ninkii oo islaamay oo maasha Allah. Ayib, radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi callamanaa wuxuu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuuna baray fi lkhalaa'i, kortagga wuxuuna baray, an naqcuda inaan ku fadhiisano cala alyusraa, lugta yani lugta midigta ah dhinaceeda inaan ku fadhiisano, lugta midigta xaggeeda inaan ku fadhiisano oo cuskanno, wanansibu inaanu taagno alyumna midda midigta. Rawaahu Lbayhaqi baa xadiiska soo saaray bisanadin daciif, laakiin wuxuu ku soo saaray sanad daciifa. Ibn Xajar waxyaalaha cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah, Ibn Xajar waa muxadith waana faqiih raximah llah raxmatan waasica, waana ahlulxadiis, ragga wuxuu ku jira aad naaqidiinta oo alxaafid weeye. Markaas xadiiska darajadiisa wuu kuu sheegaya, xadiiska darajadiisa marka horeba wuu kuu sheegaya, xadiiska wuxuu yahay, axkaamta uu kuu sheegay, saad u ogaatid moogta. Ayib, marka xadiisku marka waxa weeye Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xadiisku horta waa daciif. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu tacala majmuuca wuxuu ku yidhi xadiiska waa daciif, lamana xujaysanayo, laakiin wuxuu leeyahay macnaha ayaa baaqi ahoo waa la weheshanaya macno ahaan. Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiis Xabiir wuxuu ku yidhi waxaa xadiiskan wariyey Dabaraani, Bayhaqi, dariiqo kalena ku wariyeen oo min Bani Mudlaj waxay ku wariyeen, min dariiq waxay ku wariyeen buu yidhi, min dariiq rajulun min Bani Mudlaj ah, can abiihi buuna ka wariyaa. Ninkaasina waa mubham. Nin mubham waxa la yidhaha ninka la aqoon, waa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam, soo ma ahayn? Mubham waxaa la yidhaahdaa sanadka uu ku jiro ninaan la magacaabin, oo ninkaana muxuu yahay yaqaan lama yaqaan, mubham hebel baa la yidhi can rajulin, ninkaas marka oo reer Bani Mudlaj ah, ninkaasina wuxuu ka wariyaa aabbihiis ayaa sanadkaa ku jira, wa fii isnaadihi man laa yucraf. Alxaazimi wuxuu yidhi Abubakar laa naclamu fi hada albaabi kayruhu, beebkaas waxaan ninka ahayn kuma naqaan buu yidhi. Saas baa marka lagu sheegay. Marka ciladaas ayaa xadiiska loo daciifiyeyoo ninkaas sanadkiisa waxaa ku jira nin reer Bani Mudlaj ah iyo aabbihiis oo aan la aqoon, marka saasay xadiiska loo daciifiyey. Nacam. Ayib, xadiiska marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay macna ahaan waa la weheshan karaayo. Culammadu waxay leeyihiin caloosha binu aadanka iyo mindhiciradu qaab bay u samaysan tahay. Mindhiciradu waxay u samaysan yihiin bay leeyihiin sida xarafka number 4 ee carabiga ayay u samaysan tahay. Marka waxay leeyihiin dhanka bidixda qofku markuu lugta bidix cuskado xaajadii si fudud bay uga imaanaysa, si fudud ayay uga imaanaysa, laakiin markuu dhanka midigta u fadhiisto xaajadii waa ku adkaanaysa kasoo bixideeda. Arrintaasna dhakhaatiirtu hadda casrigan dambe way baareen, waxbay ka ogaadeen, oo waxay leeyihiin arrintaas wax hadda lagu ogaaday culimmada maaragtay mukhtabaraadka ka shaqaysa ee dhakhaatiirta ah ayaa arrintaa wax ka ogaaday, oo waxay leeyihiin sidaas marka in lugta bidixda la cuskado waxay leeyihiin waxaa ku jirta maaragtay qofka inay wax ka soo baxaan, saasaa u fudud bay leeyihiin. Nacam. Ayib, xagga kalena dee takriimka markaad xaajo gudanayso dhan lugta bidixda in la isticmaalo yaa caqligu keenaya, laba midigta baabu takriim bay ahayd, soo ma ahayn? Nacam, taa laftigeedana ka fiiri. وعن عيسى بن يزداد waxaa laga wariyey ow Isdaad, Yazdaad iyo Isdaad labadaba magaciisa waa lagu sheegay. Can abiihi, aabihiis ayuu ka wariyey, radia allaahu canhu, ilahi raalla ka noqda, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allah alay sl, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi idaa baala axadukum, qof idin ka mida markuu kaadshayo, falyantur dakarahu halaaa maraatin, falyandur ha daluugo, dakarahu dakarkiisa, halaaa maraatin, saddex goor. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa xadiiska soo saaray bisanadin daciifin, sanad daciifana waa ku soo saaray. Ayib, ha daluugo waxa waaye macnaha saa inta kor uga soo qabto sidaa ha u majuujiyo oo saa ha u soo jiido, oo haddii lacala wax ku hareen sidii wax maarata ha ka saaro, saasuu ka wadaa, saasuu ka wadaa. Idaa baala axadukum, qofka markuu kaadshayo, falyantur, falyantur, soo idinma qorayo idinka, ha falyantur ha daluugo, Dakarahu dakriisa ثلاث مرات, saddex goor. Rawaahu Ibnu Maaja wariyey bisanadin daciif, laakiin sanadku suu sheegay Albani weeyo ee waxaan ka wadaa Ibn Xajaro, xadiiska sanadkiisu waa daciif. Albani wuxuu ku daciifiyey daciif Ibnu Maaja iyo silsilada axaadiis daciifana wuu ku daray. Sidoo kale maaragtay Ibnu Qayim baa ka hadlay mawduuca fi kitaabihi Iqaasat Lahfaan buu kaga hadlay fii wasaawasi shaydaan. Dad badan baa wuxuu ku leeyahay maanta dhan dhagax bay qaadanayaan oo saasi waxaas waswaasay uu leeyahay. Dad badan arrintaa way sameeyaan oo waxaad arkaysaa miyiga markaad joogto qofta dhagax soo qaato, dadkii soo aadaho, marada iska faydo buu maaragtay isagoo xubinka taranka gacanta ku hayo oo ayuu dadkii soo aadaya ay dhawyadii muuqdaan. Saxna maaha arrintaas, aadaab sharciya maaha. Xaggaa kusoo xaajo gudo, waxaaga soo isijood, soo dhammayso, marada sii daaso, imow. Laakiin dadkii buu kusoo socdaa, cawradii baa qaawan, xubinkii taranku gacanta ku haya, dhagax buu haystaa, waa takalluf waxaas oo dhan looma baahna. Ayib, marka xadiiska waa daciif. Xadiiska waxaa wariyey Ibnu Maaja, Axmed, Abu Daawuud fi lmaraasiil. Abu Daawud wuxuu ku wariyey maraasiil. Haddii mursal la yidhahdana xadiiska saxaabigii baa maqan oo taabici baa nabiga u koryeelaya, marka waa daciif. Sidoo kale Bayhaqi baa xadiiska soo saaray, wa Abu Nucaym fi lmacrifa uu ku soo saaray, wacuqayli fi ducafaa, Cuqaylina wuxuu ku soo saaray fi ducafaa. Kulluhum riwaayatu Ciisa ibnu Yazdaad, intoo dhan waxay ka warinayaan riwaayada ninka xadiiska warinayo la yihahdo Ciisa ibnu Yazdaad can abiihi, oo aabihii ka warinayay. Ibnu Maciin wuxuu yidhi, Yaxya ibnu Maciin oo jahaabadada xadiiska ka mid ah wuxuu yidhi: laa yucrafu Ciisa walaa abuuh. Ninkan xadiiska warinaya oo la yihahdo Ciisa ibnu Yazdaad iyo aabbihiis midna lama yaqaan, midna lama yaqaano. Rag lagu yaqaan saxaabta ma ahayn, rag saxaabanimo lagu yaqaano ma ahayn buu leeyahy. Ayib, Abu Xaatim Arraazina wuxuu yidhi: xadiisuhu mursal walaa suxbata lahu. Xadiiskan uu warinayo waa mursal. Midda kale waxaa la arkaa hadda xadiiska markaa saa u fiirsan, maxaad malaynaysaan? Saxaabi sooma malaynaysaan? Radia allaahu canhu baa la yidhi, sooma? Culammadan waxay leeyihin ninkaani aabbihiisi isaga lama yaqaan oo rag la yaqaano saxaaba ma ahayn. Abu Xaatimna wuxuu leeyahy waa mursalo, ninkaan nebiga lama saaxiibino, saxaaba ma lahayn, saxaabi maba ahayn buu leeyahay Abu Xaatim Raasi. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay fi Sharxi Lmuhadabka, wuxuu ku leeyahay: ittafaquu calaa annahu daciif. Ninkan waxaa la isku ittifaaqay inuu daciif yahay, ma garanaysa. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, waxaan eegay kitaabkiisa Iqaasat Lahfaan, wuxuu ku leeyahay waxaan arrintaas aan ku noqday sheekhayga Ibnu Taymiya, arrintan ayada jiidjiidista wuxuu leeyahay wax xadiisa oo ka ansaxay ma jiraan. Idan xadiiskan warkiisa halkaasaan uga haraynaa. Waa nooc waswaaska ka mida, laynooma dirin, takalluf baa ku jira. Qofku inuu xaajo guto, xaajada iska dhammayo, istijoodo, ma garanaysa, ama iska dhaqo, khalaas. Laakiin inuu jiidjiido iyo takalluf iyo waxaan laynooma dirin. Kitaabka arrintaas qofkii rabay inu wax ka ogaadana, Iqaasat Lahfaan fii wasaawis shaydaan kitaabka ha u noqdo Ibnu Qayim Aljawziy. Waxaad la yaabtaad ku arkaysa, waxaad la yaabto ayaad ku arkaysaa dad maaragtay muxuuha docdocanaya iyo xubinka jiidaya iyo kuwa luga dhulka ku garaacaya iyo waxaasoo nooc waswaaska ka mida wey, oo qofku maarata shaki baa ku jira waxaas oo dhan, waxaas ku oranaya iyo waxaasoo dhan looma baahna. Marka shareecadu takalluf ma abuurin, laynooma rabo takalluf. Adiga istijaa lagu faray, nebigana lamaba laga hayaba waxaas alayhi salatu wasalaam. Nebigu inuu soo istijooday oo ama dhagax ku istijooday ama biyo ku istijooday baa la hayaa, laakiin arrintaana nebiga kama sugna. Ninka xadiiska warinayana saxaabi maba ahaba, xadiisku waa mursal, ninkan iyo aabihiisna lamaba yaqaan. Warkooda halkaasaan ku dhaafaynaa, marka wax badan isku mashquulan mayno. Nacam, marka sida asalka ah xaajada markaad gudanayso kaadida iska dhammee, istijood, ama haddii aad haysto waxaa isaga tirto, isaga tir daadan biyo haysan, kadibna nabadaada gal, horu soco. Nacam. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilaahay raalli ah ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga sa'ala wuxuu weydiiyey nebigu ahla Qubaa'in, reer Quba ayuu nebigu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha yusnii calaykum, Ilaahay waa idin ammaanayay. Reer Qubow, Ilahay waa idin ammaanayay. Oo macnaha maxaad samaysaan? Ilahay waa ka Qur-aanka ku odhanaya, muxuu ku yidhi? Aayadda Qur-aankahayd maxay ahayd? Ya qowluhu tacaala: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Ilahay waatuu yidhi moogta waxaa ku sugan rag jecel inay isdahiraan. Ilaahay baa marka ammaanay reer Quba. Aayaddaas waxay kusoo degtaa laleeyahay ahlu Quba way kusoo degtay. Marka wuxuu yidhi nabigu alay slat slam intuu weydiiyey: war ahlu Qubow, Ilaahay waa idin ammaano, Qur-aanku idinku ammaanaya, maxaad samaysaan? Ina Allaha yusnii calaykum, Ilaahay waa idin ammaanayaa ee maxaad samaysaan? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: innaa nutbicu alxijaarata almaa'a, annagu dhagaxa ayaanu biyaha raacsiinaa, oo marka hore dhagax baan ku istijoonnaa, markaan dhagaxa ku istijoonnana kadibna biyo ayaan ka dambaysiinaa. Sidaas ayay yidhaahdeen. Ayib, laakiin warkan qayb ka mida waa laga daba tegayaayo sanadkaan ka garanaynaa. Rawaahu Lbazaar baa xadiiska soo saaray bisanadin daciif, wuxuu ku soo saaray sanad daciifa. Wa asluhu fi Abi Daawuud, xadiiskan asalkiisuna wuxuu ku sugnaa Sunan Abi Daawuud. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, xadiiska waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma.
Fii saxiixi kitaab buu leeyahay la yidhaha Saxiix Ibnu Khuzayma, imaamu la'ima, culamada Shaaficiyadana waa ka mid yahay Ibnu Khuzayma. Waxaa kaloo ka mid ragga muxadisiintana uu ka mid yahay. Maaragtay, waa nin caalim ah oo aad iyo aad ragga cilmiga xadiiska iyo fiqhiga looga dameeyo wey. Magaciisana wuxuu caan ku yahay imaamu la'ima Ibnu Khuzayma ayuu caan ku yahay. Arday badan oo muxadisiin ayaa cilmiga ka baratay. Kitaab la yidhahdo tawxiidna waa leeyahayo oo sifaadka Ilaahay ku sugayo iyo asmaa'diisa oo maaragtay Alle sifaadkiisa uu ku sugayo ayuu leeyahay, oo ilaa laba mujalad gaaraya. Ayib, xadiiska marka Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiyey min xadiisi Abi Hurayra, laakiin xadiis Abu Hurayra ayuu maaragtay warinayay, saxiixiyey radia Allahu canhu, biduuni dikri alxijaara, laakiin kuma jirin dhagax. Oo macnaha waxa weeye siduu ku saxiixiyey waxa weeye innaa nutbicu macnaha maa, macnaha waa intaas, anu macnaha mina biyo ku istijoonno waay, oo macnaha dhagaxa kanuu ka reebayay. Riwaayadan Abu Hurayra riwaayada Ibnu Cabbaas waxay ku khilaafsan tahay, dhagax ma sheegin riwaayada Abu Hurayra, waana midda Ibnu Khuzayma uu saxiixiyey. Ha, Ibnu Khuzayma miduu saxiixiyey, Abu Hurayra warinaya, laakiin dhagax kuma jirin, dhagax kuma jirin. Ayib, marka xadiisku daray waa saxiix biduuni dikri alxijaara, dhagaxa iyadu uusan la socon maaragtay waa saxiix. Ama dhagaxa markuu la socdo fii hadihi riwaaya waa daciif wey. Talkhiis xabiirka wuxuu ku yidhi Ibnu Xajar markuu xadiiskan Ahlu Quba ka sheekeynayey, waxay ahaayeen buu yidhi kuwa kulmiya dhagax iyo biyaha. Bazaar saasuu sanadkii musnadkiisa ku wariyey, mana garanayno buu yidhi arrintaas wax sheegay oo maaragtay ka wariyey Zuhri ilaa Moxamed ibn Cabdilcasiis ninka la yidhahdo mooyaane. Moxamed ibn Cabdilcasiisna waxa weeye Abu Xaatim baa daciifiyey. Sidoo kale Nawawi wuxuu yidhi Sharxulmuhadabka, ninkaasi wuxuu ahaa buu yidhi duruqda xadiiska, macnaha waxa weye sida lagu yaqaano uu leeyahay waxay ku istijoon jireen buu yidhi Ibnu Xajar baan ka wadaa, reer Quba biyo. Kutubta tafsiirka marka waxaa ku caanbaxday iyo fiqhiga inay israacsiin jireen maxay dhagax iyo biyo, laakiin sida maxfuudka ah oo saxiixa waxa weeye reer Quba inay biyo ku istijoon jireen, Ilaahayna uu biyaha ku ammaanay. Sidaasaa asala, saasaa la hayaa. Nacam, nacam, sidaas wey. Marka waa sidaas. Marka arrinka dhagaxa Abu Xaatim waxaa daciifiyey Abu Xaatim, Nawawi, Ibnu Qayim, Ibnu Xajar, Atabari. Waxay yidhaahdeen arrinta dhagaxu asal ma leh. Muraadka ujeeddada ah oo maaragtay dhagaxii biyo in la jamciyana waxa weeye maaragtay arrin sugan ma ahe, biyaha sugan. Albani wuxuu leeyahay sida saxiixa waxa weeye aayaddu inay ku soo degtay inay biyaha keliya isticmaali jireen, sida xadiiska uu maarata Abu Daawuud soo saaray, Abu Hurayrana uu nebiga ka warinayo. Ibnu Khusaymana wuxuu saxiixinayaa iyo maaragtay sidoo kale inay biyaha ku gaabsan jireen, Abu Daawuudna sidoo kale, Tirmidi, Ibnu Maaja. Marka sidaas weeye. Marka biyahaas ay ku isijoodeen baa lagu ammaanay, laakiin dhagaxa midda kale waxaad ogaanaysaa shareecadu moogta waa shumula, dhagaxan meel kasta ma yaal soo ma. Dadka la ammaanay qofku markuu ma xaajo guto biyaha ku istijoodo, biyaha macnaha qofkii maarata biyaha ku istijoodo oo meelo ka mid a dhagax maba laga helo soo ma. Laakiin inkastay badiilkeedii joogaan hadda warqadaha musqulaha loo isticmaalo ayaa badiilkooda jira, laakiin ammaanta la ammaanaya mar walba biyaha waa, mar walba biyaha waa. Nacam. Xadiidka marka waxaan ka maarata marka aayadda Qur-aanka waxay ahayd, waad garanaysaan Quba, masjidka Quba waxa weeye masaajidka Quba waxa weeye xaafad Madiine ka mida buu ahaa. Waxaa deganaa qabiil ka mida reer Ansaar oo la yidhaahdo Banu Camr ibnu Cawf ayaa deganaa. Ilahay baana Qur-aan ku sheego: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi. Ilahay wuxuu yidhi: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Saasaa Ilahay subxaana wa tacaala. Oo masjid Diraar baa jiray oo kuwo kale ayaa jira, isagu kaa waa la dumiyey, kaa waa la dumiyey. Nacam, saas waay. Nacam. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay subxaana wa taala Ahlu Quba inuu ku ammaanay, waana qabiilka reer Banu Camru ibnu Cawf oo reer Madiine ka mid ahaa, ansaarta ka mid ahaa, inuu Ilahay ku ammaanay: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu lmudahiriin. Nacam, saas wey. Nabiguna markuu weydiiyeen saas ay yidhaahdeen, laakiin culamadu waxay sugayaan inay biyaha ku istijoon jireen. Xadiisku wuxuu daliilu yahay in najaasada la yska dhaqo oo maaragtay muxuu ahaa la iska suuliyo oo laga istijoodo. Nacam. Culimmadu waxay leeyihin marka istijada saddex dariiq ayaa ugu wanaagsan. Qofku marka hore inuu iska tiro waxa uu heli karo oo markaas ama warqadaha musqulaha ha noqoto ama wixii kale uu heli karo, kadibna uu biyo raacsiiyo, dariiqadaasa ugu sarraysa. Waxaa ku xigta inuu maaragtay biyaha keliya ku gaabsado, waxaana ugu dambaysa inuu markaasi isaga tiro wax markaas qallalan oo nadiif ah oo iyada ku gaabsado. Saddexdaas darajo ayaa maaragtay muxuu ahaa ay culimmadu ay ku gaabiyeen. Meeshaan waxaa ka bilaabanaya baabulqusl wa xukmu ljunub.
Marka maadaama baab cusub yahay, insha Allahu tacala isbuuca soo socda haddii Ilaahayna gaarsiiyo ayaynu cashirkeena ka bilaabi doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.